Dadka asal raacaya cadaannimadu madax martay ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay si weyn uga daba dhacsan yihiin siyaasadda madaxweynihii hore ee Maraykanka, Donald Trump. Hadda waxaa lagu tilmaamay inay gaadheen marxalad ay aaminsan yihiin in Trump yahay Nebi Ciise, naxariiso korkiisa haatee. Dabadeed marka horese kusoo dhawaada barnaamijkeennii Warwareyn ood kala socotaan Xaashi. Tan iyo intii uu dhacday doorashadii dalka Maraykanka ee bishii Nofembar 2020-kii, waxaa weli sii socda hardanka dhinaca siyaasadda iyo hubanti la-aanta dhinaca midnimada ra'yiga iyo tan isla waafaqa arrimaha siyaasadda ee dadweynaha Maraykanka, gaar ahaan dadka caddaanka. Waxay u muuqataa in kala tagga iyo weliba ilduufka ku yimid dhinaca midnimadii qaran ee dalka Maraykanka soo jireenka ahayd markan ay halis weyn taagan tahay. Arrintaasi ayaa soo kordhay tan iyo intii uu dalka soo dhexgalay nin afkaaro gaara wataa, taasoo u eg marka ugu horreysay inuu banaanka usoo saaray wax lagala xishoo jiray in warbaahinta lala yimaado, oo ah cunsurka ku salaysan cadaannimada iyo weliba kalarka. Dad badan oo caddaana way qarsan jireen marka ay noqoto inay muujiyaan inay ku faraxsan yihiin inay caddaan yihiin iyo sidoo kale inay aaminsan yihiin inay aadanaha inta kale ka sarreeyaan. Marar badanna waxay muujin jireen siyaabo kale oo sahlan inay u dabaqaan arrimahaasi, iyagoo si markaasi gacantugaalleena iyo si xatooye ah u suubi jiray afkaaro iyo dhibaatooyin xooggan ay u geysan jireen dadka madowga, dadyowga kale iyo wax loo yaqaano kala sarreynta iyo marxaladda loo yaqaano marxaladda heerka labaad ee muwaadinimadu ay ku dabaqi jireen mar walba ee dadka saanmadoobaha ee dalka Maraykanka ku dhaqan ee 20%-ka ku dhow. Waxaase jiray dad kale oo mar walba hangool faraarale ku hayay oo loo yaqaanay dadka dimuqraadiyadda ama dhinaca liberaalka u janjeera. Waa dadka bidixda jira, loona yaqaanay inay iyagu door bidayaan inay dadku u madax banaanaadaan ruux walba waxa uu noloshiisa ka sameynayo, taasoo markaasi muran xoogan keentay. Labadan dad mid walba waxay aaminsan yihiin laba arrimood oo ku adag inay muslimiintu aqbalaan. Qolo waxay aaminsan tahay in wax kastaba mubaax yihiin, oo waa qolada dhinaca markaasi furfurnaanta u janjeedha, waxayna iyagu mar walba door bidayaan in wax kastaba la sahlo oo ilaa xad ku talax tag arrimaha diinta, dhaqanka iyo cunfiga dadka lagu abuuray, iyo weliba in xataa dadka isku jinsiga ah ay ishaleelaan. Qolada kalena waxay aaminsan yihiin in loo kala dambeeyo sida loo kala sarreeyo, loo kala cadaansan yahay, loo kala dhaqaale badan yahay iyo sida waxa loo yaqaano markaasi qabweyni ay ku saleeyeen midabka, iyagoo aaminsan in dadka cadaanka ay dad kale ka sarreeyaan. Labadaasi mabda waxaa lagu kala tilmaamaa liberal iyo conservative. Qolo waxay markaasi u janjeedhaa dhinaca arrimaha kiniisadaha iyo arrimaha la xidhiidha, waxayna aaminsan yihiin in arrimaha diinta marar badan loo daayiyo siday ahaa jireen barisamaadkii iyo sidoo kale in faraha laga qaado. Qolyaha kale waxay aaminsan yihiin in dimuqraadiyadda la horumariyo, islamarkaana dadka isku xuquuq laga dhigo. Qolo walba lama odhan karo waa ka daacad, waana u markaasi daacad rasmi ah kolka ay noqoto arrimaha iyo mabaadi'da ay sheegayaan. Hase yeeshee dalka Maraykanka waxaa kusii badanaya kala qaybsanaanta. Mid ka mid ah dhirbaaxooyinka siyaasadeed ee qarniga ee Maraykanka ka dhacay waxaa ka mid ah in Liz Cheney, oo uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Jamhuuriga laba jeer xilligii madaxweyne George W Bush, loona yaqaanay maskaxdii ka talinaysay Aqalka Cad, iyadoo dad badan ay aaminsanaayeen inuu ahaa xeeldheere dhinaca arrimaha siyaasadda iyo mufakar aada ugaga horreeyey George Bush inuu ku hogaamiyo waxyaalo badan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Dick Cheney uu ahaa ninkii go-aamiyey dagaalkii Ciraaq. Gabadhan uu dhalay ee Liz Cheney laysma lahayn nin kusoo biiray xisbiga Jamhuuriga maalmo dhaweeto ayaa kaga badinaya siyaasadda, islamarkaana banaanka uga tuuraya. Gobolka caanka ku ah Cowboy State ee sidoo kalena loo yaqaano gobolka Wyoming ayay ku guuldaraystay in doorashadiisa reebka xisbiga dhexdiisa ay kasoo baxdo, waxaana kursigaasi kala wareegtay gobadh iyada gacanyaro u ahayd oo la shaqeynaysay, marna ololeyso u ahayd, taasoo sheegtay in la joogo waqtigii loo diri lahaa Liz guriga. Markii Liz ay ku guuldaraysatay inay dib u hanato kursigeeda markii afraad oo saddex jeer hore ay ku guuleysatay, iyadoo isticmaalaysa magacii weynaa ee aabaheed, ayay waxay la hadashay warbaahinta. Waxay sheegtay in dalka Maraykanka aysan ka ogolaa doonin in laga horreysiiyo qarannimada, madax banaanida, wadajirka, midnimada iyo calanka waxay ugu yeedhay shakhsi jacayl. Mid ka mid a dadka isaguna haatan uu adhaxda hayo Mr Trump, uuna sheegay inuu kursigiisa waasii doono, Adam Kinzinger, ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta MSNBC ee dalka Maraykanka in ay jirto aragti ku aadan in marakan Trump laga gudbiyey inuu qof caadiya yahay oo Maraykan mar madaxweyne kasoo noqday, balse ilaaxa dadka isaga taageerayaashiisu ay u maleeyaan una qaateen inuu yahay Ciise. Waxa uu sheegay inuu isagu ahaa wadaad Kristana, in badanna uu ka qayli jiray kiniisad kana khudbee jiray, abidna uusan arag waxan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa dadka maanta gebi ahaanba inay u fakereen," islamarkaana uu u sheegay qalbigoodu in ay keliya ay dhahaan ninkani waa Ciise oo soo degay. "Waxaana dhihi kara," ayuu yidhi, "in qof kasta oo ka hor yimaada ninkan cajiibka ah ay u maleynayaan in uu galay dembiyada shaydaanka oo kale. Donald Trump waa nin cajiiba, sidoo kalena wuxuu gaadhsiiyey kuwa Jahligu uu madax maray, buu yidhi, inay gaadhsiiyaan heer ay ugu yeedhaan Ciise ama ay u aqoonsadaan inuu Ciise yahay. Tani waa ku meelka dhac, ayuu yidhi, xataa diintooda, laakiin ma garanayaan. 10 xildhibaan oo bishii Janaayo sanadkii 2021, markii uu dhacay weerarkii ka dhacay xarunta Capitolka, u codeeyey in mar kale xilka laga qaado Donald Trump ayaa waxay noqdeen wax shaqada ka tegay iyo wax laga qaaday kuraasta. Afar ka mid a dirida ayaa la diray kadib markii uu Trump ku tilmaamay in ay yihiin khiyaanoolayaal, halka saddexna ay iskood u carareen, kuwo kale qiiqiir ayay ku jiraan. Marar badan waxaa la arkaya iyadoo kiniisadaha qaar ee lagu taageero Trump lagu soo sawiray sawirkiisa oo loo ekeysiiyey isku tallaabta ama dabcan isku tallaabta ay isticmaalaan Kirishtaanka, calaamadda Kirishtaanka oo loo ekeysiyey sawirkiisa in la deldelay, dhibaatana loo geysanayo, taasoo loo tilmaamay ama lagu tilmaamay inay tahay kicin. Si kale marka loo dhigo, Donald Trump waxa uu hayaa dhaba loo maleeyey in uu noqon doono nin qulubta dadka Maraykanka, gaar ahaan kuwa midigta u janjeera, degay. Marka si aada loogu fiirsado meelaha uu ka hadlo iyo isku soo baxyada, waxaa la arkayaa dadka qaarkood oo xataa caruurtooda yaryar ay sidaan milcista ah u dhiibaya si uu ugu barakeeyo, waana taa meesha ay daaran tahay. Mid ka mid a boodhar ay dadka qaarkood ay wateen waxaa lagu arkayay iyagoo leh "Ciisow, markaasi noqo madaxweynaha kale ee Maraykanka." Maraykanku waxa uu qarka u saaran yahay, ayaa la leeyahay, dhibaato weyn oo dhinaca ficilka isku bedesha, maadaama dhinaca mabda lagu kala tegay. Tan iyo bishii Janaayo 6deedii 2021, dadka Maraykanka ayaa laba jiha kala aaday, wayna sii xumaanaysaa arrintooda. Waxaa arrintaasi si weyn u fasiraysaa Mrs Cheney oo sheegaysa in Maraykanka loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxay tiri Maraykanka in la badbaadiyo waxay ku xidhan tahay mabaadi'da iyo go'aamada laga qaato. Arrimahan waxay imaanaya iyadoo berihii ugu dambeeyey hay'adda FBI da dalka Maraykanku ay bilowday olole xoogan oo ay ku qufayso islamarkaana banaanka ugu keenayso xogo la aaminsan yahay inuu Trump kala baxay Aqalka Cad. Dhammaan xogahaasi waxaa lagu sifeeyey inay yihiin heerka ugu sarreeya sirta qaranka oo uu ku jiro hubka nukliyeerka iyo mabaadi'da dhinaca istaraatiijiga dalka Maraykanka lagu daafaco oo qoraala. Lama ogola in manifestooyinka dalka Maraykanka iyo qaababka ay u xardhan tahay laga saaro Aqalka Cad iyo goobaha loo yaqaano goobta ammaanka. Hase yeeshee, Madaxweyne Donald Trump ma uusan beenin mana diidin inay arrimahani yihiin sir qaran, balse wuxuu sheegay inay ku jireen gacan aamina. Waxaa jira sharciga loo yaqaano sharciga basaasida dalka Maraykanka, kaasoo mamnuucaya in madaxweyne ka baxaya Aqalka Cad uu qaato agab aan la ogeyn. Haddii xitaa ay jiraan qoraallo uu doonayo inuu soo akhristo in muddo ah, waa inuu u sheegaa waaxda amniga qaranka iyo waaxda kaydinta sirta dalka Maraykanka inuu isagu hayo copy, waana in la mariyaa markaasi faafreeb ku saabsan hubinta waxa uu la tegayo aqalkiisa, waayo qofku goobta uu degayo waa goob u madax bannaan oo private ah, waxaana arrintaasi access garey kara ama galaangal ku yeelan kara dad kale oo ka mid ah xubnaha aqalkiisa, dad kale oo soo booqday oo dhammaantood aan la garanayn cidday u shaqeeyaan iyo inay dala shisheeye ay gacansaar leeyihiin. Trump mar walba waxaa lagu tuhmayey in isaga iyo qoyskiisu ay la lahaayeen gacansaar dalka Russia iyo dalal kale oo sirdoona. Dhowr jeerna waxaa lagu eedeeyeyba xataa inay caawiyeen doorashadiisii uu ku guuleystay bishii Noofembar 2016-kii, islamarkaana uu jagada qabsaday bishii Janawari 2017-kii. Trump isagoo qaylinaya oo aaminsan in doorashadii lagaga shubtay iyo xilka ka tegey, ilaa haddana ma aaminsana mana aqoonsana Madaxweyne Joe Biden inuu yahay madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, iyo isagoo sidoo kalena aan weli ka samrin inuu mar kale ordo. Dadka qaarkood ayaa aaminsan haddii hay'adda FBI da dalka Maraykanku ay ku hesho dembiyada loo yaqaano ku gobodfalka iyo ku talaxtagga qodobka basaasnimada dalka Maraykanka iyo inaan dalka Maraykanka la basaasin, inay taasu ay tahli karto, ayaa layidhi, in sida ugu dhaqsaha badan 10 sannadood xadhiga qoorta loo geliyo amase ugu yaraan laga dhigo disqualified, waxa ay u yaqaanaan luqadda qalaad oo ah inuusan u qalmin in uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka.